Xisbiga Kaah uu ku wanaagsan yahay ballanqaadka marka madalaha la isugu yimaado, laakiin bixintooda iyo fulintoodu aad bay ugu adagtahay. In ballanqaadkaasi waynu isla arki doonaa inuu fulayo haddii aanay lacagtii Turkigu ina soo gaadhin. Haddaba haddii aanay lacagtii Turkigu ina soo gaadhin ama dee Sacuudiguba aan idhaahdo.
Ustaadka, inta badan waxaa lagu arkaa adiga oo eedeynaya xisbiga Kaah markaa hadasho.
Waayo, xisbiga Kaah hal horjooguu leeyahay, halkaa horjoogana waa Maxamuud Xaashi. Maxamuud buu wax ka go'an, go'aanka ugu dambeeya isagaa leh.
Weli xisbiga Kaah waad ka maarmi leedahay?
Xisbiga Kaah waa xisbi qaran, xisbi qof gaari leeyahay maaha. Aniga tacbaa iga jira.
Soo shay hore u lahaa qof gaaraa loo Maxamed Xaashi.
Maya, eeg, xisbiga waxaan maya maya eeg, xisbiga marka laga hadlay.
Maanta qof gaar Waa hagaag daawadayaal, waxaan Xamsaawo, Horyaal TV ay nagala socotaan. Waxaan halkan kula kulmay afhayeenkii hore xisbiga Kaah, iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani, Xasan Ustaadka. Soo dhawow Xasan, safarkii madaxweynaha soo aragtaa?
Aad baan idinku mahadnaqaya adigii Horyaal TV, Xamsaawow. Maanta dee kadis baad iga dhigtaan u malanaya, Xamso. Xaqiiqdii maan jeclayn inaan arrimo siyaasadeed ka hadlo. Hoteelkeennana waxaan u imid maanta inaan iska yar nasto, laakiin Xamse lama dhaafi karayo. Xamsow, aad baad u mahadsantahay walaal, waa ku mahadnaqayaa adigii Horyaal TV ba. Safarkii madaxweynuhu waxaa laga yaabaa in shakhsiyaad kooban inay marar badan shak ka muujiyeen, laakiin waxaan qirayaa istiraatiijiyadda madaxweynuhu qaatay ee ah socdaalkiisa safarada uu baxaya inay mar walba noqdaan kuwo nidaamsan oo qorshaysan oo farsamadooda wataa. Aadan Xaaji Calaan laga hayay, madaxweynahani wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore, guddoomiye maxkamadda sare. Maalin uu khudbad ka hadlay, I think inay ahayd 26 June iyo 18 May, madaxweynahani waa madaxweyne sir la buur. Waxaanay ku tusaysaa dee guulahaynu gaadhnay maanta iyo cadaawadda faraha badan ee Somaliland ku hareereysan in lagaga dabaalan karo diblomaasiyad iyo taxadar. Waxaan qirayaa in safarkaa iyo safaradii ka horreeyay madaxweynuhuba inay guul kusoo dhammaadeen. Waxaan qirayaa inuu ahaa safar madaxweynuhu uu beesha caalamka ku garnaqsanayay Somaliland qadiyaddeeda, Somaliland waxay tahay, Somaliland waxay hayso, inay Somaliland tahay xaqiiqo jirta, de facto state nation inay tahay, doonayana maanta in Somaliland ay noqotay de jure state, in gate ama albaab dhowr iyo 30 sano Somaliland garaacaysay in madaxweynahani uu nasiib u yeeshay inuu furo, in dhawaqa magaca Somaliland uu gaadho qaaradaha dunida, messagekeenna ama fariinteennu ay maanta dunida gaadho, oo magaca Somaliland maanta Carab iyo Cajab iyo dunida caddaan iyo midooba ay maanta Somaliland garanayaan halkay dunida kaga taalo, waxay tahay. Waxa weeyaan inay xog badan iyo information badan ka hayaan. Xamse waa madaxweynihii suuro geliyey in shacabka Somaliland inaanay taa ilaabin. Sympathyga iyo legacygaana madaxweynaha leh. Madaxweyne kastoo Somaliland soo marnay waxbuu ku suntay, waa madaxweynihii jabiyey gateka ictiraafka. Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa inuu yahay shakhsi loyal ah ama daacada. Ninka hogaamiyaha marka laga hadlayo hogaamiyaha Muslim, waxyaabaha lagu sifeeya waxaa ka mid ah inuu yahay aaminan saadiqan, yani amiinan saadiqan, madaxweyne aamina run sheegna ah. Marka madaxweynaha waa ku bogaadinaya, aad baan ugu bogaadinaya xaqiiqdii safarkiisa. Waxaad ka warqabtay dee safarka waa nayloo turjuma, Cabdishakuur Daybankii noo turjumay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu waxa weeyaan halkan aanu iman the begging power, inuu gacmaha hoorsado reer galbeedka ama inuu baryo inaanu u iman, laakiin inuu u yimid. Horena uu sheegay inuu qaatay siyaasadda hypocrisyga, oo ah siyaasad odhanaysa ijiid aan ku jiido, oo ah siyaasad ka shaqaynaysa danaha labada wadan ka shaqaynaysa. Xamsoon, taana waa ku bogaadinaya madaxweynaha in dunidu maanta ay ka gudubtay gacmo hoorsi iyo wuxuuna dhiib ee laakiin ay maanta marayso waxa weeyaan dana isweydaarsi: maxaad haysaa, anna waxaanaan hayaa. Yani hypocrisy systemkaasi wuxuu keenayaa in waxa weeyaan qofkana wuxuu u baahan yahay aad siiso, adna waxaad u baahan tahay aad ka qaadato, oo macaamilkiinu noqdo mutual interest laba dhinaca. Safarkaasi safar guuluha, safar madaxweynuhu ku garnaqsaday, ku soo bandhigay kheyraadka resourceka Somaliland leedahay, safar ay ka muuqato qaangaadhnimo aada u sarreysa ayuu ahaa xaqiiqdii, oo muujinaya inuu yahay madaxweyne bisil Madaxweyne in ka badan 30 sano ku dhex ciyaaraya siyaasadda diblomaasiyadda, madaxweyne garanaya luuqadda lagula hadlo ama actionka lagula hadlo diblomaasiyadda dunida, waa nin haya kiiga ama furaha diblomaasiyadda dunida. Waa ku bogaadinaya madaxweynuhu shaqada uu qabtay, waana sharaf shacabka Somaliland oo dhan ay leeyihiin. Madaxweynuhuna inuu waajibaadkiisa qabsado dariiqa uu marayo. Waxaan qabaa dee shirka guushiisii iyo midhihii ka soo baxay iyo dadkii qaabilay intaba waxay nala wadaagay Xamsow madaxweynaha khudbadiisii iyo weliba shacabkana dee loo turjumay waadiga arkaayo. Taasi waa taa weeyaan.
Dee xisbigii Kaah ee aad ka tirsanaan jirtay horumarkii dalku ka qayb qaadanayo, jaamacaddii waan arkaynay inuu qayb ka noqday, waynu arkaynay maxay ahayd tolay arrintiiba wadnaha ee dadkii keliyuhu ka xanuunsanayeen inuu qayb ka qaatay. Xisbigii Waddanigeed imika ka mid tahay, isaga arrimaha laguma arag. Soo dhow.
Xamso, su'aal wanaagsan. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran, waana xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka. Muuqaalku doonay macnuhu doona ha yeesho, laakiin waa hanti qaranku leeyahay. Waa xisbi ku fadhiya codkii shacabka ee Somaliland min bari ilaa galbeed. Wuxuu leeyahay legal entity, xuquuq sharci ka duudsii mayno. Laakiin waxaan qabaa, waan arkayay xisbigu inuu qayb ka noqday inuu waxa weeyaan Xamsow inuu ka qayb qaato arrintii mishiinadii keliyaha, in jaamacaddii Balligubadle inay ku deeqeen qaadhaan. Waxaasoo dhan waa wax wanaagsan, way fiicantay, waa soo dhaweynayna, waa wax u baahan in la bogaadiyo. Laakiin hal shay ayaan shaki weyn iyo tuhun weyn igaga jira. Xisbigu xisbigaygii buu ahaa. Xamsow, xogogaal baan ahay, siri daari baan ahay, dabeecadaha iyo habdhaqanka hogaamiyaha xisbiga Kaah iyo cidday taladu ku godaan aqaanaa. Waxaan u malaynayaa inuu ballanqaadkaasi ahaa uun ballanqaad gola kaga kaca oo aanu ahayn ballanqaad rasmiya oo waxa weeyaan Xamsow una malayn maayo in ballanqaadkaasi waynu isla arki doonaayo inuu fulayo haddii aanay lacagtii Turkigu ina soo gaadhin. Haddaba haddii aanay lacagtii Turkigu ina soo gaadhin ama dee Sacuudiguba aan idhaahdo. Laakiin waxaa jira xisbiyadu madalaa lagu casuumay. Waxaa jiray tiraba anigu ilaa shan lix madalood oo xisbigu ka qayb galo, buwaag lagu soo bandhigayay. Waxay nagu qaadatay buwaag xisbigu qaatay in 6 bilood gudahood aan ku bixino. Waxaa stiil dhowaan daba socday buuggii laga qoray Mujaahid Ibraahim Koodbuur oo nin weyn oo macnale oo qarankan abaal weyn ku lahaa, inay ku qaadatay xisbigu buwaagtii u qaatay in 6 bilood gudahood lagu bixiyo. Xisbiga Kaah uu ku wanaagsan yahay ballanqaadka marka madalaha la isugu yimaado, laakiin bixintooda iyo fulintoodu aad bay ugu adagtahay. Waxaan arkayay xisbiga Kaah oo buunbuuninaya $14,000 inay ugu deeqeen Balligubadle. Sidoo kale waxaan arkayay shakhsiyaad kooban iyagu waaba xisbi qarane oo ku dhawaaqaya $10,000 iyo wax ka badan, oo uu ka mid yahay Qabyo Tiro dee deegaan ka soo jeeda. Bal marka waxaan eegayaa weli waxa weeyaan deymaysan xisbigii oo lagu leeyahay buugaagtii xisbigu uu ka qaatay dadkii bugaagta qoray iyo deegaanadii ay ka qoreen ayaa weli lagu haystaa, Xamso. Bal markaa waynu eegi doonaa qaadhaanadaas inay noqdaan kuwo fula iyo kuwo noqda gola kaga kac ama geed kaga kac inay noqdaan, labadaaba waynu eegi doonaa. Weliba wuxuu werwer badan iga hayaa, Xamsow, ninka xisbiga Kaah u matalayay Balligubadle, Cabdikariim, in shaki badan igaga jiro in waxa weeyaan uu damaanad qaadi karo in lacagtaa xisbiga Kaah bixinayo, waayo xisbiga Kaah hal horjooguu leeyahay, halkaa horjoogana waa Maxamuud Xaashi. Maxamuud buu wax ka go'an, go'aanka ugu dambeeya isagaa leh. Waxa weeye waxa la yidhaha shuurays iyo talo wadaag xisbigu ma laha. Muuqaaladan guud iyo sawiradan guud ee aad inta badan aragtaan, Xamso, maaha ma real maaha, laakiin waxa weeyaan go'aanada soo baxay masiiriga cidda goysaa horta, Xamsow, waa isaga, cidda goysaa waa isaga. Bal markaa arrintaa lafteedana inay su'aale ka soo noqotaan ka baqaya, waayo hadduu madasha Maxamuud Xaashi ka dhawaaqi lahaa waa laga yaabaa inuu shacabku wax iska weydiin lahaayeen. Laakiin halkaa dareen baa iga soo baxay. Waxaan leeyahay xisbigii Kaah waa mahadsantihi inaad qayb ka noqotaan oo la dareen noqotaan dadka, laakiin ha siyaasadeynina oo ha munaafaqadeynina oo ka daaya in waxa weeyaan arrin yar oo fudud oo ah waxa weeyaan qabateen inaad faan ka dhigataan. Waxaanan kuu sheegaya, Xamsow, Dee madaxweynaha dalku nin qalin duure xisbi yar nasiib ku helay maaha. Anigu intaan ka qaba Cabdiraxmaan, dee waddan imika kumaan soo biirin, waddan horaan uga mid ahaa, intii la asaasay xisbigaan ahaa, dhalinyartii hormood ku ahayd baan ahaa. Dhaqanka Cabdiraxmaan aan aqaanaa uu ka gudan weyn yahay dhaqan ah inuu meel hoose xisaabta ka qabsado ama meel hoose xisaabta ka ego. Xukuumaddu contribution fiican bay ka dhawaaqday madasha, wax ka weyn bay qabatay oo aan Somaliland 30-kaa sano la qaban. Waa waddo. Waddadaas waxay fududayn doontaa in Balligubadle laga dhiso MCH, in Balligubadle laga dhiso jaamacado, in Balligubadle laga dhiso ganacsiyo waaweyn. Waddo waa waxa ugu weyn ee isku xidha ama waxa weeyaan camira magaalooyinka weeyaan. Marka xukuumadda ku dhiiratay inay maanta waddooyinkaa waaweyn hirgeliso, sidii madaxweynuhu uu ku garnaqsaday shirkii Nairobi, yacni waddada ina guuxa, waddada Balligubadle, waddada Baki, inay waddooyinka la soo wadaan. Dad baa yidhaha xukuumaddu waxa may qaban. Xukuumaddu waxqabadadii ugu waaweynaayee abid ay samaysay muddadii jirtay marka loo eego, waxaan u malaynayaa dee xukuumadda waanay ku faanin.
Waxaa sheegtay in aad ka mid ahay asaasayaashii xisbiga Waddani, sidoo kale asaasayaashii xisbiga Kaah baad ahayd. Adigu marka xisbiga aasaasto miyaad iska cararta marka?
May, xisbiga Waddani, dhalinyartii xisbigaan ahaa markaa la kacaamay, la hana qaaday xisbiga inaan iska sharaxaan damcay, baarlamaanka iska sharaxo. Fursaddii marka aan doonaya inaan isku sharaxaa suurageli weyday. Siyaasaddu waa dan. Nin lala Keynes baa wuxuu isticmaalaa oo dhaqaalayahan economist yidhaa, "When the facts change, I change my mind." You markay xaqiiqdu isbedesho, inaad isla bedesho ood ku qasbanta. Siyaasaddu maaha wax static oo taagan, waa dynamic, waa fikir. In xisbiyada qaranka lagu wareego la galaa ceeb maaha. In qofku yacni fikirkiisa ku exercise gareeyo xisbiyada qarankuna ceeb maaha, Xamso, oo la yaab ma laha. Xisbiga Waddani baan ahaa, Kaah baan wax ka dhisay, sharaf bay tahay in institutionada qaranka aan wax ka dhiso, aniga sharaf bay tahay. Maantana waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu hayo tubtii Somaliland ay ku barwaaqoobi lahayd ee prosperity ay ku gaadhi lahayd. Waxaan leeyahay idoorsal fudud ah wuxuu sugaya muu dhowr war shacabka Somaliland yaana degdegin, wax badan baa soo socda, ha sugaan, samir ha yeeshaan, dulqaad ha yeeshaan. Waxa weeyaan waxaa lagu dacweeyaa maxaa halkaa MCH looga dhisi waayey, maxaa halkaa iskuul looga dhisi waayey, waxaasoo dhan way soo socdaan. Laakiin ooda dhacmed saw kala sareeyaan baa loo kala qaaday. Madaxweynuhu wuxuu u yimid dal under scratch, zero balance finance, yacni khasnadu ay marantahay buu yimid. Madaxweyne bilaa dhaqaala waa dareemi karaysaa, madaxweyne ay jabhada ku furayin waa dareemi karaysaa. Xamsow, ninka waxaasoo dhan la soo dabaashay, Xamse, waxaasoo dhan dee time iyo budget bay u baahan yihiin.
Ustaadka.
Madaxweynaha markiiba waxa lagu furay buuq iyo dagaalo, haddana laakiin uu ka dabaashay, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Laakiin waxaan qabaa inuu madaxweynuhu daacad ka yahay inuu qarankan iyo dalkan iyo dadkanba wax u qabto, laga si wanaagsan iyo sumcad iyo magac iyo sharafna inuu uga tago.
Ustaadka, inta badan waxaa lagu arkaa adiga oo eedeynaya xisbiga Kaah markaa hadasho. Weli ma xisbiga Kaah waad ka maarmi leedahay?
May, xisbiga Kaah waa aniga kuhi Xamse wuxuu ka mid yahay xisbiyada qaranka, saaxib. Xisbiga Kaah waa xisbi qaran, xisbi qof gaari leeyahay maaha. Aniga tacbaa igaga jira.
Shay hore u lahaa qof gaaraa loo Maxamed Xasan.
Maya, eeg, xisbiga waxaan maya maya eeg, xisbiga marka laga hadlayo legalitygiisa, sharciyadiisa, cid gaari ma laha.
Maanta qof gaar
Waxa weeyaan waa xisbi ay ku bahoobeen shacabka Somaliland. Waa koox ama group ama team ama afkaar isku darsada xisbiga, laakiin xisbigu waa xisbi qaran. Laakiin waxaa loo dhalan rogay inuu yahay xisbi one man show oo uu qof ka noqdo leader, writer, translator, yani wax walba.
Isagu maanu aasaasin hadduu maca ka noqdo wax walba.
Ha asaas, keligii ma asaasin xisbiga, waa lala aasaa. Xamso, raggii loogada Xamso, Xamso, maya, raggii oh Xamso, raggii xisbiga loogadiisa lahaa waa aniga hore u sheegay, ee magaciisa lahaa, ee astaantiisa lahaa.
Laakiin isagaa fikirkiisa lahaa soo
Laakiin xisbiyadeena iska noqday dhaqankeenna in xisbiyadu markay soo baxaan in awooddoodu ay ku ururto. Haddaba le Xamso, shakhsiyaad eeg xeerarka, xeer 24 ama xeerka axsaabta qaranka inta badan qeexaya in awoodda xisbiyadu ay ku urursan tahay guddoomiyayaasha. Taana in wax laga bedelaanu jecellay, waayo xisbiga markuu soo baxo ee dad bani dhaqaale geliyaan, ee dad bani tacab geliyaan, ee dad bani isku yimaadaan, xisbigii hadhow toole marka uu soo baxo powerka iyo awoodda wuxuu siinayaa xeerarkii xisbigu iyo xeerarkii doorashooyinka ee axsaabta qaranku waxay siinayaan dee guddoomiyaha xisbiga. Wacyigii baa dee Xamsoo bedelaya dhaqankii. Laakiin Kaah in la dhaliilo, in la bogaadiyo markay wax qabtaan, xisbi qaran buu yihi. Xiisiye kalgacal Xamsow ima hayo xisbigan, anigoo hoggaanka ku jira oo fulinta ku jira oo afhayeenka guuda xisbigaa ayaa anigoo habi ku ah had cad aan bareedhahayga dhiibta, Xamsow, oon iska casilay. Yaa Somaliland maanta qof mansab iska casila uu yaryahay, anoo ku niyadsan oo ku faraxsan, waayo waxaan ku qanci waayey siyaasaddii xisbiga Kaah markii hore aan ka filayey iyo waxa weeyaan siyaasaddii aanu ku hogaaminaynay In dariiqii uu ka leexday Maxamed Xaashi, taana waxaan xaq u leeyahay. Tusaalaha dee guddoomiyahaygama siinaya, wuxuu uhi ninka siyaasigii haddii uu waxa weeyaan urursan waayo haldoorkiisa, hadduu qiimeyn waayo, hadduu la tashan waayo, hadduu ixtiraami waayo, hadduu talada qayb ka siin waayo, hadduu hoos u eegi waayo, hadduu garbihiisa ka eegi waayo, waxaad xaq u leedahay gaadhiga tareenka siyaasadda oo socda inaad ka boodod ka degtid. Isagaa halaa iska laga hay ninka siyaasiga ama hogaamiya Xamso nebi laga barakaysanaya maaha. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.